Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yiraahdo, Canfarti oo bilowday deegaameyn ay ku sameynayso dhulkii la isku haystay ee laga ilaalinay. Labo, Ceel Afweyn shalay waxaa ka dhacay dagaal, waad la socoteen wixii halka ka dhacay. Haddaba maleeshiyaadka ciidanka SSB beesha Habarjeclo oo inta badan dagaal kula jiray beesha Dhulbahante oo lagu arkay gawaaridoodii oo gaashaaman oo qeyb kaas ka diriraya. Sidoo kale hogaamiyihii Xamaas dilka kadib iyo dunida siday uga falcelisay, Cabdifatax Al Burhani oo ah muxuu wasaaraha dalka Sudan oo isagana sheegay in saaka uu ka badbaaday isku day dil. Haddaba ciddii isku dayaa dil saaka u geysatay isna barnaamijkan ayaan ku faqidi doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka labadaa saaxiibadii, haddaan ku bilowno marka ugu horeyso, kow, Canfartu waad ogtihiin oo horey baan idinku sheego barnaamijka kii ka horreeyey yaan kaga hadlay oo idinku idhi Canfar haddii la yidhaha afti baa la qaadayaa, iyaga laftooda dee loolanka dhan bay ka gelayaan oo waxay samayn doonaan inay dad ay ku beeraan dhulka asaga ay keenaan. Haddaba xogaa soo baxay waxay sheegayaan maadaama magaalooyinkii Garbaciise, Candhuufa, Cadhayto iyaga ay ku sugan yihiin, inay bilaabeen inay dadkooda soo dejiyaan oo guryihii dadka ay lahaayeen inay xoog ay ku degaan, iyaga loo sharciyeeyo, halka guryihii dadkii lahaa ay maqan yihiin in iyaga ay sharciyeystaan, iyaga ay degaan. Dadka iyagana weli xukuumadoodii ay ku tiri annagaa mataqaanaa ay bixinayno wixii khidmad ah idinku baxayo ee halkaa degnaada, guryahana xoog ku haysta. Marka waa dagaal dirirtii qaybtii kale markii laga adkaaday, haddana waxay bilaabeen noocan kale ah inay u diriraan iyo haddana ayay bilaabeen Canfarti. Balse miyaa iska yeelina? Marka ani mogta horaan ku sheegay waxaan istaraatiijiyadan markii aad tahay qof dee aqoon-yahan oo adduunkan iyo siduu u shaqeynayo wax badan mataqaana ka arkay, waa dareemi kartaa. Markii dagaalkii la heshiiyey maalinkii ugu horreysay waxaan dhahay waxay sameyn doonaan Canfar inay dadkoo soo daabulaan ay keenaan degmooyinkan, isla markaana markii aftibaa la qaadi la yihahdo isbarbardhac la noqdo ama iyaga mataqaana ay u badnaadaan. Dadkayna weli laguma celin deegaanadii. Marka intaa ka horba waxay rabaan inay iyaga deegaanadaasi ay kusii bataan oo ay joogaan. Kuwayna markii la geeya ay diidaanna afti la qaado, iyaga ay codeeyaan deegaanadaas, markay dhahaan annaga iskale, kadibna hadda kadib waxay noqonaysaa dhul Canfar leeyahay inay noqdaan ayay doonayaan. Laakiin marka iyada waxay noqonaysaa dagaal daba dheeraado oo weligii aanan haraynin oo soconayo yuu noqon, waayo cidna yeeli mayso. Ingiriis baa qabsaday muxuu ahaa dhulal badan, Talyaani baa qabsaday, muxuu ahaa Faransiis baa dhul qabsaday oo Afrikaanka ah iyagaa xukumi jiray. Awey way deegaansadeen, sabarlooga soo qaateen, wax kastay sameeyeen, waa laga kiciyey ugu dambeyn. Marka Canfar haddii maanta ay dhahaan deegaanadaasi waan deegaameynayna oo dadkana dejinaynaa, intay degnaanayaan way yar tahay, muddo yar weeye, kadibna waa laskaga da imaan, waana la bara kicin oo way ka kacayaan meesha iyada oo xaqiiqda jirta wey. Marka dowlad deegaanka waxaa looga baahan yahay arrinta iyada ah inay ilgoon ku fiiriyaan oo qof kasta iyo sabarloogadiisa iyo halkii u deganaa in dib loogu celiyo uu dego ayaa loo baahan yahay. Haddii nimankaas ay ka dhiga adeegaanna dee waad garanaysaan, marka hore meel baa saarteen inaad iska dhicisaan ayay noqonaysaa. Marka Canfar waxaad moodaa sida qaabka Yuhuud oo kale inay u shaqeynayaan, waayo markii laisqabto oo laisqaniino way cararayaan, waxay u cararayaan mataqaanaa federaalka kasoo cararayaan iyo golaha islaamka. Marka kale nabadda layahayna qudqudeyn baa kaama daynayaan. Marka niman dhagar badan weeye, ha la iska ilaaliyo. Taasi waa Canfarta iyo waxyaabihii ka cusbaa iyo weliba duulaano ay soo qorsheynaysa jirta iyada lafteeda oo ay doonayaan mar kale inay dirir ay sameeyaan. Weliba dhulkan inta keliya maaha, dhulkii hore looga qabsaday inay dib usoo qabsadaan iyo hadda qorsheynayan iyaga. Intan keliya mataqana kuma eka saad moodaysaan xaaladdu ma ahan. Dad waxay moodayaan Canfar inay ku qanacday in heshiiskaas uu intaas mataqana keliya uu yahay oo iyaga loo xagliyey, balse xaalku sidan ma ahane. Canfar mar kale duulaan bay soo qorsheynaysaa, inkastoo ay la-dahay dhalinyarada u dirileed oo horey ay u dhameeyeen, ay ku maalkooda ku baabi'iyeen, dhalinyaradooda ku baaba'day, shacabkoodii mataqana ay baabi'iyeen, wuxuu dhan gaajo iyo rafaad. Haddana waxay doonayaan weli kamaysan quusan oo waxay isleeyihin bal mar kale istijaabiye. Intaas bal aan kaga soo dhammaano aan Canfarta iyo weliba duulaanada ay soo qorsheynayso, arrimaha qarsoon ee iyadana la og yahay banaanka yaalo.
ay doonayso dadka inay ku deegaamaysana, iyadan waan la soconaa. Ceel Afweyn waa meel musiibe ay ka taagan tahay. Kolley laba beelood oo meeshaas dega, Sacad Yunis iyo Baciida, waxaa habboonba in dhammaantoodba intii meesha laga raraba dhulkaas laga dhiga mataqaanay dhul aan lama degaan ah yaa fiicnaan lahaa. Waayo maalinkaas waxaan maqlaynaa waa la isku laayay, dad muslimiin ah waa isku laynaya, isbaabi'inaya, dhibaata ka taagan. Dhowrkii sane u dambeysay meeshaas mataqaanay labadaas beeloodba baabaha iskaga dhigay, isku baabi'iyey. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ay mataqana u baahan yihiin iyo cid kala qabato oo runta u kala sheegtay mataqana ay u baahan yihiin. Waxaan arkaynay qaar ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidanka mataqana SSB oo lagu arkayey furimaha dagaalka iyagoo joogo oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Dee waa qaybtoodii mataqana Biciida, iyagoo dhan mataqana ma ahan, qayb ka mid ba noqon kara. Marka iyaga laftooda iyagoon aan ogeyn maalmihii u dambeeyeyba inay mataqana furimaha dagaalka ee dhankan ay joogeen ee Dhulbaanta iska difaacayeen, inay haddana gawaaridii gaashaamanaa inay dagaalkan ay la soo galaan oo qori aakal iskaga adeegan karay, wax weyn mataqana aysan ka jirin, iyadana waan cambaareynayna, wax wanaagsanna mataqana maaha. Marka colaadan Ceel Afweyn way daba dheeraatay, intaasoo jeer mataqana soo noqnoqotay. Dadkan waxay leeyihiin wax runta u sheego oo yidhahda hebel waa gar daran tahay, hebel gar baad leedahay. Ninkii nin dil waa la dili, soo maha in tiirka la keeno, laakiin ma dhacayso. Waa lagu heshiinayaa, heshiis baa la kala seexan, ninkii nin dila hala dilo, shan baa lagu faa caawo, maca salaam, cid soo qaban karta ma laha, waan reer hebel ah, shan fuu garaacanaya. Marka taasaa waxay keentay marka in la kala cabsan waayo, markastana ay iska socoto xaaladii oo ay noqotoba mid mataqaanaa mar marka dambeysa kasii daraysa oo ilaahay haddana xalba loo laayahay. Marka waxaan leenahay ha loo soo duceeyo dadkaas isaga ah ee halkaa ku dhibaataysan, ee markasta maantidana la qaxinaya, ee dumarkii iyo ciyaalkana mataqana lagu dhibaataynaya, ee dadkii indhergaradka u ahaana ee korka iyo masheed ay ka daawanayaan, waxaana aysan u qaban karin. Xukuumaddina iska badaya inay wax u qabatee ee dabkaas ay qayb ay ka huranayso sida ay xogaha ay kusoo gaarayaan. Maanta waxay ahayd maalin aada u murugo badan caalamul islaam oo dhanba. Waxaa laga tacsiyenayay geeridii ku timid hogaamiyihii Xamaas ee lagu beegsaday ama lagu dilay dalka Iran, Teheraan caasimadiisa. Ummadda islaamka aad bay u tacsiyeeyeen. Dadkii ka tacsiyeeyey Soomaalida waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ay aqoon dheer isku lahaayeen, saaxiibana ahaayeen hogaamiyaha, oo ka tacsiyeeyey oo yiri hadda ka horna wuxuu ii sheegay buu yiri in dadkiisa mataqaana dad yar ay ka hareen isaga iyo kuwo kala, intaana ay diyaar u yihiin mataqaana inay haddana ay u dhintaan dhulkooda iyo diintooda iyo waxooda oo dhanba diyaar ay u yihiin, ayna weligood mataqaana u taagnaayeen qadiyadan iyada, ayna ka tanaasuli doonina. Maantana tiisii ayaa timid oo wakaas waa aragteen Ismaaciil Haniya maanta in adduunka dhan lagu tacsiinayo. Sidoo kale maanta isagana waxaa la weeraray hogaamiyaha asna Suudaan, Cabdifatax Burhani. Diyaarad uu saaraa isagoo meel ka mid ah Suudaan soo booqanay gobol yaa wuxuu sheegay in gantaal lagu soo tuuray ama diyaarad ay soo weerartay, cid diyaaradda iskale ah iyo cid markaa gantaalkaas soo ridayna aan la garanaynin, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey. Isagana afka ayuu furtay. Ma kuwii kasoo horjeeday mataqaana mucaaradka mataqaana sameeyey? Ma Iran baa maxaa samaysay? Suudaan baa maxaa samaysay? Nimanka la jiray ma Iran nimankan Israa'iil miyaa samaysay? Ma Xuutiyiin ba? Ma Ethiopia iyada lafteeda mataqaana breen isku fiicnaayeen laftooda xurguf iska jirta mar walbaba miyaa samaysay? Meel laga soo tuuray isagana lama garanayo. Isagana wuxuu sheegay inuu maanta dirqi inuu ku badbaaday. Haddii isagana uu dhiman lahaana maanta waxay noqon lahayd geeri kale oo ku timaado qaar ka mid ah madaxda muslimiinta. Marka waxaa weeye xaalku ma sahlana. Warkeenna fiidnimo intaasaan kusoo koobaya oon doonayay inaan idinla wadaago, idinkuna meel dheer inay gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.